Halkani waa dooxa dhex mara degmada Sheekha gobolka Saaxil. Waa dooxa waraab ceelashay ka cabto degmada Sheekha gobolka Saaxil. Afarta hareerood waxaa kaga hareeraysan xaafadaha kala duwan ee xaafadda Xabeeb iyo suuqa magaalada Sheekh. Waa xilli roobaad, waxaa jira xanuun fara ba'an ku haya guud ahaanba caalamka, waxaana muddooyinka ugu dambeysay ka soo yeedhayay dadka ku dhaqan xaafadda Xabeeb ee magaalada Sheekh qayladhaan la taxalka rogada dowladda hoose ee soo urursa qashinka kala duwan ee xaafadaha degmadaasi ay ku shubta bartamaha dooxaasi. Haddaba maraan u kuurgallay xaaladda dhabta ee ka jirta goobtaasi ayaa waxaanu kula kulannay musharax Maxamed Faarax Axmed oo ah xildhibaanada u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Sheekh. Waxaanaanu halkaasi ku aragnay xaalad qallafsan. Waxaana halka hadlay musharax Maxamed Faarax Axmed oo qayladhaan u jeediyey cid kasta oo ku shaqo leh arrintani, isagoo sheegay in cawaaqib xuma ka dhalan karto qashinkaasi lagu shubay bartamaha dooxa.
Dabcan dooxan aan joognaa waxa weeye waa dooxii magaalada Sheekh ee kala badha xaafadda Lafta iyo aynu ama aynu nahno xaafadda Xabeeb, iyobuu kala badhaa xaafadda la yidhaahdo iyo magaaladeena caadiga kala badha. Dooxani waxaa had iyo jeer ka rogmadaa biyaha aynu ka cabno meelo badan ay ka mid tahay Dubur, biyahan qaroskii laga cabo ilaa Wadhan iyo dee inta kasii hooseysaba. Halkan aan joogno waxaad arkaysaan xashiish fara badan oo nooc walba leh ayaa la dhigaa had iyo jeer, oo ay dhigaan cidda ay u soo igmato maamulka dowladda hoose inay xashiishka ka qaadaan xaafadaha oo ay geeyaan meelihii loogu talagalay. Dabcan odhan mayno, ku dhaliili mayno maamulka dowladdu way ka warhayaan oo war kama hayno inay ka warhayaan, waayo dee caqligeenoo kale leeyihin hadday ka warhayaan saamaynta uu leeyahay xashiishkani halkan umay quudheen. Laakiin kolley farsamaday doontaha ku timaado, xashiishkaasi waa xashiish noocyo fara badan leh. Waxaa ku jira kii dhakhtarka ama waxyaabihii dhakhtarka laga soo qaaday ee xashiishka ahaa, sida iraabkii iyo waxyaabihii dawooyinkii iyo waxyaabihii la midka ahaa. Waxaa ku jira kuwa farmasiyada lagu adeegsado. Waxaa ku jira xashiishka qoyan ama noociisa aynu had iyo jeer naqaano ee liquidka. Waxaa ku jira noocyada kale laga soo qaado guryaha iyo kuwa laga qaado meheradaha ganacsi oo dhan. Dabcan saameyn weyn bay ku leeyihin deegaankii. Saamaanta ugu yareen aan ka tilmaami karna waxa weeye maanta dooxan Dubur dadka ka caba waynu ognay, miyi iyo magaalaba laga cabaa Sheekh marka la joogo. Xashiishka halkaa la dhigaa roobku markuu doo wuu qaadayaa isagoo maydhaya, wuxuuna geynayaa ceelashii biyaha aynu ka soo cabaynaa, biyaha laynaga soo qaadayey, wuxuuna dub ugu soo noqonayaa magaalada. Sidaas waxay noqonaysaa maynu ku macnayn karnaa waa xaafad ka qaado xaafad ku qub xashiishkeennu maanta. Saamayntiisa waxaa kaloo ka mid ah bilicdii iyo biyuutigii deegaanku lahaabuu saamaynayaa. Xoolihii iyo waxyaabihii markaa ku dhex noolaa ama ku dul noolaaba deegaanka ayaa iyaguna quudanayuu dilayaa. Marka qodobkaa waxaan markaa leenahay dowladda hoose aynu ka codsanaynaa xashiishkaa maalin walba la dhigaya dooxa bartankiisa dee xaafadihii ka mid ah inay bal ku amraan shaqaalaha dowladda ee hawshan iyo gacanta ku haya halkii loogu talagalay inay geeyaan. Waayo dowladda hoose waxaan ognay waxay u sameeyeen goobo xashiishka lagu gubo, waxyaabahan dabka ku dhimanayn lagu suuliyo oo markaa halkaa lagu farsameeyo. Sidoo kalena waxaan iyadana doonayay inaan ku yar darno waa waxyaabahaanu doonayna insha Allah ka musharax ahaan iyo musharaxiinta nala tartamayaba intayada insha Allah waqtigu ku guuleeyo inaanu berita wax ka bedelo. Xashiishkan oo kale wuxuu u baahan yahay in category loo sameeyo ama la kala saaro oo loo kala saaro kii qoyanaa oo meel gaara markaa meeshii lagu suulin karaya lagu suuliyo. Xashiishka ka yimaada goobaha caafimaadka oo dhan wuu ka duwan yahay xashiishka kale, in iyagana category gaara laga dhigo, waayo waxyaabaha qaar baan sida iraabka oo kale amaan kuba dhimanayn dabkii, iyagana meel markaa meeshii loogu talagal lagu maamo. Waxaynu waxyaabaha kale markaa xashiishka kale goobaha kale laga soo qaaday gubanayana aynu halkiisii gaadhsiino si ay u badbaadaan xoolaheenni oo aanay plastic bagiska u cunin ama bacda aanay u quudan, waayo saamaynta ku keentaynu ognay. Sidaynu deegaankeenna quruxdiisii u badbaadinno isla markaana aynu ilaalinno badqabka bulshada.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Ariel, magaalada Sheekh ee gobolka Saaxil.